Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, habeen, dharaar, galab, duhur, caweys iyo galabba. Insha Allah waxaan rajeynayaa markuu videogaasi uu kusoo gaadho inaa uu agtaada kusii hakanin, isa sii dhaafiyo wixii aragtidaadana hoosta nagula wadaag. Marka kale waxaan ilaahay Ramadaan kariim ayaan ilaahay. Maalmihii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan ayaan ku jirnaa. Waxaan ku ducaysanaynaa allaahuma baarikna Rajab wa Shacbaan wa balliqna Ramadaan baan leenahay. Labadii bilood bil way noo soo dhammaatay, Shacbaan ayaa ku jirnaa. 15-kii maalmood ee ugu dambeysay Ilaahay barakadeeda iyo khayrkeyga Allah ina siiyo. Bisha Ramadaanna Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, Allah inagu gaadhsiiyo. Intii khayraadka iyo wanaagga ka faa'iidaysatayna Allah inaga dhigo biidni illaahi waaxid alaxad. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Intaa marka laga yimaado, haddana waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo, maadaama oon ku jirno bishii, maadaama oon ku jirno maalmihii barakada iyo khayrkii iyo wanaagga, waxaan kugu boorini ama aan ku xasuusini inaanad hilmaamin inaad afurisid dadka walaalaha ee adiga kuu baahan. Dad badan oo waxaa jira walaalaheena oo bacad ka jiifa. Dad badan oo walaalaheena waxaa jira ay abaar iyo colaad ay iskugu biirtay. Markaasaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan kugu celcelinaya waxay tahay inaanan dadka la hilmaamin oo la iloobin. Haddii aan aamusno, waxaa laga yaabaa in la iska iloobo, maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo aana xanuunku auna ku taagnayn oo waxooga oo isku dul yaallo ayaa jira. Saa darteed annagu waxaan goosanay inaanan ka aamusin oo aan markastii wixii jira iyo xaaladdu siday tahay aan iniisoo tabino amase aan inila wadaagno. Intaas marka aan dhaafo, waxaan rabaa in aan dib inii celiyo oo aan sanadii hore dib iniigu celiyo iyo waxyaabihii noo qabsoomay Ilaahay fadligii. Ee wixii noo qabsoomay inta aana ini tusin, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo watii ahayd man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Qofka aanan bili-aadanka ama ummadda u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka sidaa darteed waxaan halkan uga mahad celinayaa labadii hay-adood, hay-adda Al Amal iyo hay-adda Gurmad Qaran, oo xaqiiqatii qaatay tallaabo aanan horay looga arkin, halka ay gaadheenna cid ilaa yoomina haadaa gaadhay ma jirto. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra baan leeyahay. Ilaahay ha iniga abaalmariyo wanaaggii iyo khayrkii aada soo kasabteen. Dadka walaalihiina waxaad u tarteenna waxay ku qoran tahay diiwaanka min adduun iyo aakhiraba ay ku qoran tahay. Xagga Ilaahayna khayr badan ayaad ka heli doontiin oo jannada ugu horeyso. Adduunkana walaalihiin buugga dahabka ah ayaad ka gasheen. Marka waxaan ilaahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan itusi videogii halkii uu ka bilaabmay iyo halkii uu tegay. Waxaa qabsoomay 10,000 oo qoys in la qaybiyo. Waxaan lagu qaybiyey dhowr meelood oo aanan sii kala dhaadheerayn. Waxaa lagu qaybiyey dhowr meelood oo kala duwan. Waxaa lagu qaybiyey Xaarey, sidoo kale waxaa lagu qaybiyey Diinley oo Dirdhabe agteeda ah. Sidoo kale waxaa lagu qaybiyey Magaalo Cad oo u dhaxaysa Dirdhabe iyo Erer u dhaxaysa. Sidoo kale waxaa lagu qaybiyey magaalada Afcase oo ay hoos imanayaan meelo badan sida Kahabooci ama magaalo Kaaha iyo maxaa la yidhahdaa Salax Dameer iyo meelo kale oo badan ilaa Butuji. Markii dambena waxaa lagu qaybiyey Geed Ugaas oo labada video waad aragteen, Afcase.
Iyo Geed Ugaas fiidiyoyada aan kasoo sameynay waad aragteen. Kanna wuxuu yahay waa halkii aan ka bilownay socodka aan ka bilownay. Xaqiiqatan dadaal badan, juhdi badan, oo marka aad dadaal aad geshid, howl aad ku jirtidna, xaqiiqatan waxaad la kulmaysaa waxyaabo badan oo nafsiyan aanad u qaadanaynin, nafsiyan aanad u qaadanaynin. Waxaa kaa hor imanaya waxyaabo badan, caqabado badan baa kaa hor imanaya. Ilaahay xamdigii waxay kusoo dhammaatay si farxad leh, si wanaag ah. Waxaa farxad kuugu filan dadkii loo keenay oo dhammaantood wada farxay, min yar ilaa iyo qof weyn. Maxaa yeelay goobjoog baan u ahaa waxyaabo badan oo intan aan ka sheegi karin, waxyaabo badan oo aan hadda aan ka warrami karin, waxyaabo badan oo culaysa ayaa nooga hor yimiday oo dhan kastaba leh. Laakiin Ilaahay xamdigii waxay noogu soo dhammaatay si uu Ilaahayna raalli ka yahay, annakuna aan ku faraxno. Marka waxaan leeyahay wax kasti dadkaas loo geeyay deeqdaasi kuma filno, kumana filnaanin. Maxaa yeelay dadka Ilaahay baa horta dhargiya, gacanta Rabbina waa lagu dhargaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa biidni Illaahi waaxid al axad inuuna abaartii oo kale inuuna Ilaahay soo celinin, colaadana inuu Ilaahay naga soo afjaro oo Ilaahay naga dhammeeyo. Maxaa yeelay qofkii colaad iyo abaar arkay unbaa garan kara xaqiiqada iyo dhabta iyo xanuunka ay leedahay, laakiin kii kale waxba kama garan karo oo bes magac ahaan unbuu u yaqaanaa abaar, magac buu u yaqaanaa colaad, magac buu u yaqaanaa. Laakiin ninkii arkay labadaas unbaa garan kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biidni Illaahi waaxid al axad inuu Ilaahay naga soo afjaro, inay naga soo dhammaato colaadaasi oo ay ku soo dhammaato khayr iyo wanaag. Hadal kuma wada qeexi karo oo hadal kuma soo wada koobi karo waxyaabihii aan halkaa aan ku soo aragnay, wixii aan la kulannay. Waxay noogu soo dhammaatay se si farxad leh, dadaalkii iyo daalkii iyo cadceeddii iyo haraadkii iyo dabayshii, iyo weliba ay dheer tahay qoysaskii dadka ay geesiyadii ka dhinteen, qoysaskii maxaa la yidhaahdaa hantidoodii iyo dadkoogiiba waaye. Marka aad la fadhiisatid ee aad aragtid, xaqiiqatan adiga qudhadaada waxaad noqonaysaa waad baxaysaa. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa wax walba maxaa la yidhaahdaa ay gacantiisa ay ku jirtaa. Colaadda iyo colaadana isaga unbaa keenay, isaga unbaana qaada. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay colaadaas uu soo xidho, uu naga soo gabagabeeyo biidni Illaahi waaxid al axad. Halkan hadda videogani wuxuu noqday videogii ugu saameynta badnaa ee caalamka. Kolley markaan ku leeyahay videogii ugu saameynta badnaa caalamka waad yaabi, laakiin xaqiiqatan wuxuu noqday videogii ugu saameynta badnaa sanadii aan ka imanay ee 2022-ka. Halkani waa Afcase. Dadkii waxaan u kala saarnay laba qaybood baan u kala saarnay, qayb haween ah iyo qayb raga. Waxaan niri raggii oo ininku suga baan niri ilaa iyo haweenku uu meesha uu ka baxayo. Waxaa hadda inii muuqda ee aan soo horayno waa haweenkii oo aan usoo horayno konton konton qof, konton konton qof ayaan usoo hornay. Marka haweenkii marka ay wada qaateen ayaan raggiina aan u galnay. Marka ay haweenkii dhammaantood ay kiifeen, min yar ilaa iyo qof weyn, min hooyo ilaa iyo gashaanti, dhammaantood way ka baxeen halkaas iyaga oo faraxsan. Oo videoga gadaashiisa waxaad ku arki doontaa dadkii oo sii wada socda oo qof kastiba wuxuu Ilaahay u qadaray dhabarka ku sito oo sii qaatay. Weliba maalmaha maalintaas mucjisooyinka aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa dadkii raashinka soo doontay laba gabdhood oo ka mid ah in ay ku dhaleen iyaga oo raashinka soo doontay. Waxaan ku buuqanay dhakhtarkii ay ku dhaleen, midna gurigii ay ku dhaleen, mastakfurla, saddex gabdhood ayay ahaayeen, midna dhakhtarkii ku dhashay, midna laba gabdhoodna waxay kusoo dhaleen Waxay kusoo dhaleen wadada ayay kusoo dhaleen, halkii baan ugu booqanay. Haddii aad videoyada aragteenna waad aragteen, haddii aanad arkina way ku jirtaa YouTube-ka, waad arki doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Inaan dibna aan iniigu soo celino, dib inii xasuusino oo wax suuragala. Waxaad ujeediin waa haweenkii oo dhammaantood wala qaatay, intaasna wataa way ka hadhan tahay. Marka wixii haddii marka laga shaqaynayo ama la qaybinayo ama laga howl jiro, haddii ikhlaas Ilaahay dartii loo sameeyo, sidaa iyo si ka qurux badan ayay wax noqdaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyartii aan halkaa aan ugu tegnay, ree Afcase iyo ree Kaahabooci iyo maxaa la yidhaahdaa ree Geed Ugaas Batuji. Dhammaan dhalinyartii halka aan ugu tegnay xaqiiqatan lama hilaawi karo, weliba khaasatan dhalinyarta iyo culummada iyo hooyooyinka iyo haweenka aan ugu tegnay Afcase. Wallaahi sida ay noo soo dhaweeyeen ama si ay noola shaqeeyeen lagama sheekeyn karo. Geesigiina uu joogay, Alla u naxariistee, Faarax Foraf uu joogay isna, Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo, iyo dhammaan walaaladii ee ku geeriyooday iyaga oo dhulkooga iyo dadkooga sharaftooda ilaalinaya. Marka waxaan jeclaystay in aan dib inii celiyo oo aanan ini tuso waxyaabihii nooga soo qabsoomay galbeedka ee aan ka soo duubnay. Wabillaahi nicmatihi, nicmadda Ilaahay. Wakaa dadka aada u jeediin waa dadkii oo qof kastiba wixii Ilaahay uu qadaray qaatay, weliba khaasatan waa haweenkii unbaa qaatay, raggiina iyaga dib ayaan ugu dhignay. Maasha Allah, waxaad arkaysiin waa dadkii oo wada faraxsan, oo qof kastiba isaga oo faraxsan uu bartaas uu ka dhacay, uu ka tegay. Intaabaan jeclaystay inaan la wadaago. Intaan iskugu iman doona kan ku lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah. Videoga markuu kusoo gaadho, fadlan sii qaybi oo la wadaaga asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.